Waxaan dhihi lahaa wiilkaygu hadduu muuqaalkayga fiirsanayo ama uu arko ama qalabkan oo
Mhm.
mataqaanaa muuqaalkaa uu gaaro, aniga Xamaraan sidii u joogaa, waa inuu ila soo xiriiro meel walba uu joogo dalka iyo dibaddaba.
Muuqaalku u gaaro. Wiilkan aabba uu raadinayo duruufaha qabsada waxaa ka mid ah 1981-kii in aabe uu isaga dhaqaajiyey, hooyadii dhashana ay nin kale iska guursatay oo markii aabba uu ka tagay ayadana wiilkii ay ka tagtay, ayayaa korisay, dib looguma noqon. Aabba wuxuu leeyahay inaan hadda raadiyo waxaa igu dhaliyay xaaskayga oo tiri sidan waa qalade, raadi wiilkaagii. Sanado badan kadib hadda ayuu garwaaqsaday in qaladkiisu uu saxo, garta amba taladana uu qaatay, uu baafin u yimid. Waxaa jira aabbayaal fara badan oo sidaa carruurtoodii ay uga dayacan yihiin, balse aabba maanta shalay way kala xanuun badan tahay. Muuqaalka aan u sheergarayno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Waxaan rabaa inaan ku wargeliyo saaxiibada kheyrka jecel in la gelayo bishii barakeysneed ee Ramadaan. Annaga Ramadaanka waxyaabaha afurka ah oo aan qaybino ama dadka aan afurino ee qoysaska ah waxaan waxooda siinaa ama sadaqada ku wareejinaa Shacbaanka dhammaadkiisa. Sidaa daraaddeed way bilaabatay sadaqadii. Qoys walba waxaynugu talagalnay inaynu siino $100 oo ay ku adeegtaan oo ay noloshooda markaasi ay ku bixiyaan. Haddaba haddii aad dooneyso inaad kusoo biirto dadka $100kaas ee afurinta ah walaalaha baxsanayo, amba aad dooneysid in markaasi dad laga afuriyo, amba aad rabtid in waalidka qof laga afuriyo, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanadan shaashada ku qoran iyo akoonadan ayaa lacagta noogu soo diri kartaa. Muhiim ma ahan in aadna soo wacdo amba aad nala soo xiriirto, keliya waxaad usoo niyo kartaa waxaad usoo niyootay, kadibna waxaad kusoo hagaajin kartaa lambarkan. Lacag kasta oo kusoo dhacda lambarkan amba akoonkaas ku xiranna keliya waxaan ugu talagalnay afurin. Waa mahadsan tahay aaba. Soo dhawo marka hore magacaago dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Maxamuud Cali Khayraa la yiraahdaa aniga.
Maxamuud, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Deegaankaaga intee waa, intee ka timid?
Xamar,
Dhinacee?
Hodan.
Hodana ka timid. Barnaamijka baafinta maxaa usoo booqatay, kaa maqnaa?
Wiil
Mhm.
magaciisa la yidhaha Cabdullaahi Maxamuud Cali. Runtii ninkaas wuxuu dhashay in dhalatayna in kalena hadda warmaba u ahay. Ninkaas wuxuu dhashay 81-dii meelahaas,
Mhm.
81-dii. Nin dhallinyaro ahaan ahaa, marka waxba siima danayn. Hooyadiisna hooyadiis waa dhashay, ayeydiis hooyadiis dhashay aa wadatay, iyadaa korisay.
Mhm.
Markay korisay intaas waxba ma aanan weydiin. Adigu mararkii dambe ayeeyadii xitaa waa dhimatay, isagana waxaa dhoofiyey ayeeyo walaalaheed.
81-kii ayaa iskaga dhaqaaqday, hooyadiisna ayay u dhiibtay, labada waalid baa ka tageen.
Haa, hooyadiis waa haa, ayeeyaday u dhiibtay, waa ka tagtay. Macnihi isku degaan ma ahayn, waa isdhaleen maahane.
Mm. Mm.
Iyada nafteeda waa la guursaday, caruur kale dhashay, dad kale u dhashay, marka waa dhimatay.
Waayahay, wiilkaaga magaciisa mar kale noogu celi.
Cabdullaahi Maxamuud Cali.
Mhm. Cabdullaahi Maxamuud Cali, hooyadii magaceed?
Waxaa la yidhaha Maryam.
Maryan.
Maryam Warsame Cali.
Maryan Warsame Cali. Hooyadii Soomaaliya ka ahayd wiilkaaga, qabiilkeedu ahaa?
Ma jeerteen.
Ah. Adigana?
Habar Gidir baan ahaa.
Waaya, intee isguursateen marka?
Xamar.
Xamar isguursateen. Marka markii ayeeyo wiilkii ay la tagtay oo ay korisay oo lagu yiri ayeeyo waa geeriyootay, waa lasii qaaday wiilkaagii, xogtaas yaa ka heshay, intee ka heshay?
Waa la socday.
Mm.
Waa inay hooyo markay ugu dhalanayay ayay qaadata, korsatay, hooyadiis qof kale nin kale guursatay, caruur u dhashay, kabacdi ay dhimatay. Waxaas dhan waa la socday.
Mm.
Xiriir maxaa ula sameyn weyse marka?
Adeer, waa noqon weyse, si kastaba ha noqotee, waa iska dhacda.
Dhib ma lahan. Hadda muddo kadib, maadaama wiilkaagii lagu sheegay inuu sii safray, waa laga yaabaa in magaca aabihii uu yaqaano, xogna uu ka haayo. Xilligan maxaa kugu dhaliyay marka inaad raadiso?
Wallaahi waxaa igu dhaliyey islaanteeda ilmaha kala dhashay waxaa igu dhalisay. Markii ay wax ii sheegtana waa loo qaateen inay tahay arrintaasi baan dareemay. Saas daraaddeed mataqaana marka xafiiskan dad yimid oo Haa.
Baafin loo sameeyey. Ala xiriirta.
Ala xiriir.
Waayahay. Waxaa laga yaabaa aabba wiilkaagii kolley qofna aabihii kama maarmo.
Sax.
Wiil waa aabihii, wuu tolaysan lahaa, waa cidaysan lahaa, inuu ku raadinayo ku dhahdaa laga yaabaa.
Sax. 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 Aad iyo aad.
Bal wiilkaagii haddii uu muuqaalkan daawanayo, maxaa ku dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa wiilkaygu hadduu muuqaalkayga fiirsanayo ama uu arko ama qalabkan oo mataqaanaa Muuqaalka uu gaaro, aniga Xamaraan sidii u joogaa, waa inuu ila soo xiriiro meel walba uu joogo dalka iyo dibaddaba inuu ila soo xiriiro.
Muuqaalku gaaro.
Marka lambarkaygana waaba haysiin, mar dhaweedaa soo wacdeen. Marka adeerayaalow, inta Ilaahay ha iskeen tuso, intaas waxaan ahayn ma.
Dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsan inay ku caawiyaan oo muuqaalka ku sheergareeyaan oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan. Aabe, waa dareemi karnaa duruuftaada iyo maaragtay dib u sixitaanka waxyaabihii dhaco dhan. Hadda waxaa loo baahan yahay telephone number lagala soo xiriiro oo haddii wiilkaaga xog laga hayo amba cidi ay maqasho in lagula soo xiriiro oo wax lagaa weydiiyo. Lambarkaaga ma noo sheegi kartaa?
Haa, waa lambarkayga waa idin sheegi karaa.
Haye.
Furuu hal waayo.
Furaa hal waayo.
65.
Haye.
73.
Haye.
79.
Haye. Lambarkaas aabba lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Isagaa mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, ku dhahay wiilkaagii aan nahay imsaanay tahay lagu sirin. Wiilkaagii kolley haddii wiilkaagi uu yahay xogtii hooyadiisii ayadiisa weydii kartaa. Waa iska hubi kartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ha, taxadir, iska hubi.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaan lahayn aabba inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo saan ka duwan oo ugu yaraan xog ka helay wiilkaagii.
Maasha Allah, Ilaahay ha qadaro. Adar Ilaahay aabba Ilaahay ha qadaro.
Hadda carruur kalaa leedahay?
Haa, caruur waa joogtaa.
Laakiin hooyadiis keligiisa ku dhashay.
Haa, keligiisay dhashay.
Waaya, insha Allah waxaan ku rajeynaynaa inaad nagu soo laabato faraxsan.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintirinta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.